Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, qodobada warka Samakaab TV waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tegay xarumaha dowladda ee isxilqaan lagu dhisayo, golaha wasiirada oo meel mariyay hindis sharciyeed doorashada soo socota muhiim u ah, ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada oo isu soo dhiibay, waraabe soo galay qeybo ka mid ah Muqdisho, kiiska dacwadda Caasho Yar oo Puntland ay qaadayso, iyo hogaamiyaha mucaaradka Sri Lanka oo Soomaaliya ku tiiqtiiqsaday. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu tegay xarumaha isxilqaan lagu dhisayo ee dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin xarunta National Theatre iyo sidoo kale Madxafka Qaranka iyo Madbacadda. Xarumahan waxaa si isxilqaana ku dhisa shaqaalaha wasaaradda dowladda iyo kuwa hay-adaha, waxaana haatan ay marayaan meel gabagaba ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaha lagu soo gabagabeeyo si loo furo ayna uga qayb qaataan wacyigelinta. Kulan aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda ayay ku ansixiyeen laba sharci oo muhiim ah. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, iyadoo wasiirada cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka iyo sharciga asxaabta siyaasadeed. Labadan sharci oo aada muhiim u ah ayay mucaaradku isha ku hayeen, waxaana haatan ay u baahan yihiin labadan sharci in la horgeeyo golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan, kadibna uu saxiixo madaxweynaha dowladda.
Maanta oo ay bisha May 2 tahay, shirka golaha wasiiradoo dhacay runtii wasaaradda iyo qarankaba waxay u ahayd fursad aad u weyn. Waxaa la hor keenay oo ansixin loo keenay sharciga doorashooyinka qaranka oo la ansixiyey maanta, sharcigaas oo ah halbeegyada ugu muhiimsan arrimaha federaalka dalka. Kuwo kaloo muhiimina way jiraanoo badan oo wasaaradda ag yaalla oo shuruuca oo laga sugaayo oo aan rajaynayno inay isi soo raacaan si hannaanka federaalka oo la sugaayo dalka inuu ka hirgalo ay qaybta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ay u buuxiyaan. Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii golaha amniga qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hannaanka doorashada iyo hannaanka deegaan doorashada, micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo, meel kale la geeyo, oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meesha uu jooga laga qaado meel kale la geeyey, referenskii o dhan inuu isbeddelo. Kaas qodob muhiim u ahaa, laakiin arrimo yaryar oo ayaguna u baahnaa in dib loo fiiriyaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka. Fursaddii referensiskii la saxaayey iyo waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo. Laakiin dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahana hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.
Yuusuf Axmed Cadow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada ayaa ciidanka dowladda isku soo dhiibay, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Yuusuf ayaa waxa uu xiriiro kala duwan la soo sameeyey saraakiisha ciidankii halkaasi ku sugan. Maalmahan dambe ayaa waxaa is soo tarayay maleeshiyaadka kasoo goosanaya Al-Shabaab, kuwaas oo si isdabajooga isugu soo dhiibayay ciidanka dowladda si ay u helaan nabadgelyo buuxda iyo mustaqbal wanaagsan. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay waraabayaal. Arrintan ayaa waxay dhacday 2 habeen ka hor, waxa ay ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Waxa ay waraabayaashani yimaadeen xilli uu roob yar ka da'ay Muqdisho, iyaga oo dhanka duurka ka soo galay. Warar uu Samakaab TV helay ayaa sheegaya in ilaa iyo shan ri ay ku cuneen meel dhowr kilomitir u jirta isbitaalka Dayniile. Kiiska dacwadda gabadha Caasho Yar ee inta la kufsaday haddana la dilay ayay maxkamad ku taalla Puntland qaadaysaa. Dacwadda Caasho Yar ayaana mar dhow furmaysa.
Kiiskaas wuxuu ahaa kiis aada u foolxun. Baaristiisii baa socotay muddo dheer. Dadka qaar waxay rabaan bay soo fareen meediyaha. Qaar baa waxay lahaayeen waxaa jirta in ay reerkiiba guuraayeen cadaalad darra awgeed. Innagu waxaasoo dhan dheg umaanaan dhigayn. Waxaan diidaynay inaan hor dhacno. Kiisku kiis adag buu ahaa. Innaga iyo ayaamahan waxaa nagu soo biiray lab la yidhaahdo lab crime-ka DNA da iyo wax walba baara.
Hidisidaha dhiigga si fiican.
Oo side by side ah, si garba siman aan u shaqaynaynay, oo laftigiisu baarista qayb weyn ka qaatay xaqiiqdii xagga DNA da. Kiiskaas waa naga soo dhammaaday.
CID iyo labka ka soo dhamaaday.
Waa ka soo dhammaaday. Waxaan u gudbinay maxkamadda. Maxkamadda waxay cilaamisay Jaamacadda Bariga Africa.
Magaalada Garowe.
Magaalada Garowe, si daah furan oo qof allaala qofkii raba uu ka soo qayb gali karo, si cadaaladna inuu dhaco, insha Allah.
Waata yaa ka soo qaybgelaya marka?
Waxaan rabnaa horta, anigu kolley waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa dadkii sida xun u turjumayey inay arkaan, indhahooda ay saaraan cadaaladda waxay tahay.
Okay, maxaa ula jeedaa dadkii sida xun u turjumaya?
Dad badan oo waxaa jiray si qaldan u turjumayey, cadaalad daraa la sameeyey, maxaan kuu sheegaa, reerkii waa guurayaa, waxyaabo badan meediyaha kusoo qoraya. Innagoo xanuunkii ka dhiidhanay oo xanuunkii ku shaqaynayna oo habeen iyo maalin shaqaynayna bay haddana waxay soo qoraya cadaalad ma jirto.
Iyadoo dhowaan qaraxyo isxigay ay waddanka Sri Lanka ka dhaceen, kuwaas oo ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof, ayaa hogaamiyaha mucaaradka ee Sri Lanka waxa uu ku tiiqtiiqsaday Soomaaliya. Waxa uu sheegay, isaga oo dowladdiisa u jeedinaya eedeyn kulan, in Sri Lanka ay noqotay sida Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay dood wadaag uu ka qayb galayay oo telefishin toos uga baxayay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.